Kulan ballaadhan oo lagu gorfaynayay dhibaatada ay bulshada ku hayso qabyaaladdu oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen Macadka Horumarinta Aadanaha iyo ururka Kacdoonka Kahortaga Qabyaaladda ee loo soo gaabiyey ATM ayaa ka dhacay Hotel Deer ee magaalada Burco. Waxaana ka soo qayb galay ardayda wax ka barata jaamacadaha magaalada Burco, ururada bulshada rayidka, culimaaudiin iyo xogayaha gobolka Togdheer. Waxaana ka hadlay madashaasi gudoomiyaha Macadka Horumarinta Aadanaha Maxamed Cumar Cismaan, Cabdifataax Faysal Xuseen oo ka socday ururka Kacdoonka Qabyaaladda iyo Sheekh Cabdirashiid Cabdi Baaxeer. Xubnahan ayaa tibaaxay in loo baahan yahay in si cilmiyeysan looga hortago cudurka qabyaaladda.
Ilaa sanadka toddobaad intuu ilmuhu kor u kacayo waa inta ay samaysanto waxa attitude-ka la dhahaa dhaqanka qofku. Haddii 7dii sano kana laandheera ah iyo kana laangaaba iyo ree hebeloo libaaxaad ka dhalatay oo ree hebeloo shabeela waad cuni kartaa, haddii filosofiga noocaa maskaxda loo geliyo, waa dhibane nololeed buu noqonayaa forever. Inta nolosha ka hadhayna ma aaminayo inuu ku meel maro karti, caqli, aqoon, firfircooni iyo isku kalsooni. Culumtan horumarinta aadamaha macadku bixiye waa qayb ka mid ah leadership skills, in dad hogaamiyayaal la soo saaro waa qayb ka mid ah. Laakiin waxaan ku faraxsanahay in adeegyada macadku bixiye sida xalinta khilaafaadka, la talinta.
Barnaamijkan waxaa iska kaashaday Macadka Horumarinta Aadanaha, Human Development Institute, iyo Kacdoonka Soo Horjeedka Qabyaalada, Anti Tribalism Movement, oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaan ATM. Waxaana barnaamijka noo suurtageliyey Daljir for Training and Research oo base-koodu yahay magaalada tan aan caawa joognay, Burco. Barnaamijka waxaan isku dayi doonaa intaan ku guda jirno inaan ku falanqayno qabyaalada iyo dhibaatada ay leedahay, annagoo ayna noqon doonin inaan idinkiina la hadalno oo qura, balse aad idinkuna nala hadashaan, aad codkiina soo gudbisaan iyo sidaad u aragtaan qabyaalada iyo dhibaatada ay bulshada ku hayso.
Iyo qabiil waxaan filaya in badan baa laga hadlay, dad aniga iga aqoon badan bugaag baa laga alifay. Qabiilku waa dad isir wadaaga oo abtirsu keeno oo aan iyagu isdooran. Caqliga saxa ah intaan cilmiba lagu darin wuxuu markiiba ina barayaa inay yaab tahay ama doqonnimo ay tahay inaad qof ku qiimayso, ku nacdo, wax ku yeesho, ku dhibaatayso. Muxuu aabbahaa ku dhalay? Maxaad reerkaa uga soo jeedaa?
Waxaan mahad aada u celinayaa dhammaan ururadii gobolka iyo jaamacadaha ama waxaa jaamacada gobolka, saddexda jaamacadood.
Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "In Allaha laa yugayiru maa biqowm xataa yugayiruu maa bianfusihim." Ilaahay cidna ma bedelo unless ayagu naftahooda bedelaan oo ay diyaar ka noqoto inay isbedelaan. Markaan ka imaado aayadda qur'aaniga, kulligeen hadday naga go-an tahay kulankan aan iskugu nimi inaynu qabyaalada caawa aasno, runtii waxaan aaminsanahay inay aasmi doonto.
Mushkilada aynu daweynayna waa cudur. Cudur mar hadduu meel ka dilaaco, dee waxaa loo helaa waa dawo. Haddii dawo la waayo, vaccination iyo wax la halmaalo intaa la helaa. Halka aad inta ka duwan ee philosophy idinka sharaxaya ummadda u haysaan ku qancinaysaan, kaana waa jeclaan lahaa inay yar tabaxdaan.
Macadka Horumarinta Aadanaha ayaa ku howlan sidii bulshada looga wacyigelin lahaa aafada qabyaaladda ee ku habsatay bulshada ku dhaqan guud ahaan geyiga Soomaalidu degto. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.